Waxaa ogsoonaataa lacag markaa rabtay ama project inaad maal gashatid, categorygu hoostaga ogow. Horta kow waa inaad su-aasha isweydiinaysid, yacni projectiga ani aan gelahay AI miya, gamingka miya, ma meme coin ba, xaguu ku dul dhisan yahay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhalinyaro, isku soo noqod wanaagsan. Videogan halkan waxaan uga hadlaynaa, insha Allah, categories of cryptocurrencies ama qeybaha ay u kala baxbaxaan cryptocurrencies-ka. Videogan video ka horreeyay waxaan uga soo hadalnay, wuxuu ku saabsanaa websayada ku muhiimka ah markaan joogno basic cryptocurrency-ga, marka aan joogno koorsada, siiba koorsadeena qofka basic ah waxyaalaha kow laga rabo inuu fahmo ayaa videoga hore ku saabsanaa, oo websayada iyo platformska aad isticmaalaysid ah. Videogan videoga hore ayuu si oo la xiriiraa. Categories of cryptocurrency markaan leenahay, waxaan insha Allah ka sharxi doonaa ama aadi doonaa coin price trackerkeeni aan u naqaanay Coin Market Capka, insha Allah. Marka categories of cryptocurrencies marka waxaan ka wada haddaan ku fahansiiyo intaan kuu sharxin marka videogan, insha Allah waxaan kaa codsanayaa inaad channelkeenan aad booqato, subscribe insha Allah aad soo dhahdo, videoyaashan aad soo daawato. Playlist ayaan kuu sameeyey keliya koorsada cryptocurrency keliya halkaan soo dhigaa iyo waxyaalihii kaloo teknolojiyadda la xiriira. Koorskan insha Allah inaad ka faa'iidaysid. Waa ka videogeena ugu dambeeyay, websayada kuwa muhiimka ah marka crypto la joogo. Asaga soo daawo, channelka asxaabtaada la wadaag, kusoo share garee, ku tag garee, koorsadan insha Allah ka faa'iidayso. Sidoo kaleeto waxaa jira asagana websitekan, insha Allah websitekan waa booqan kartaa asagana. Waxaan rabaa koorsooyin inaan soo geliyo insha Allah, waana free oo wax lacaga aan kaa qaadayo ma jirto. Ama waa kana websitekeena, waa kana, waa booqan kartaa asagana. Waxyaalaha newska oo kaleeto, cryptocurrencies-ka, articlo, maxaa la dhahayay, koorsadan hadda aan wadno iyo koorsooyin kale insha Allah waa soo gelin doonaa. Wax lacagoo lagaa raba ayadana ma jirto. Descriptionku yaalaa ama Googleka waxaa ku qortaa dalmardigital.com, ku qor channelka insha Allah. Wuu cusub yahay, wax badan maana soo gelin, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah koorsooyin badan oo ka faa'iidaysataan inaan soo gelin doono insha Allah. Videogeena aan ku noqono. Kow marka categorieska markaan ka hadlayno, categorieska waxaan aadi doonaa insha Allah Coin Market Capka ayaan kaaga sharxi doonaa. Laakiin si guud categories, marka categories of cryptocurrency intaa way ka badan yihiin. Marka waxaan ka wada categories of cryptocurrency horta haddaan ku fahansiiyo, marka aan token tusaale ahaan ka hadlayno ama coin caadiyaba, meel hoos tagaa, meel hoos taguu leeyahay. Haddii yacni coin ama token suuqa lagu soo kordhinayo kaleeto, waa inuu section hoos tagaa, sector waa inuu hoos taga waayo. So categories waxaa jira la yiraahdo tokenkan ama coinkan wuxuu noqonayaa meme coin miya, Solana ecosystem miyaa la hoos geenayaa, ma BNB chain miya, xagee la hoos geenaya? Marka AI miya, gaming miya? Marka waa sidaas. Waana ku tusi doonaa meesha ay ku jiraan. So categorieska marka intaa way ka badan yihiin. Anaga waxaan kasoo qaadanay meme coinska, Solana ecosystem, BNB chain ecosystem, AI and big data, real world asset ama RWA loo yaqaanaa, gaming oo kaleeto, AI agentska, Sui ecosystemka. So kuwan waa kuwa inta badan ugu caansan waaye, oo weliba caansanaan keliya lama fiiriya, waxaa la fiiriyaa yani reliability oo kaleeto. Adiga haddii lacaga aadan aqoonin aa iska geshid, hantidaada iska gelisid, deedaa iskhasaarisay. Project kastan project intuu ka caansan yahay, yani ecosystemkiisana uu kasii caansan yahay ka dhiganta. Haddii ecosystemka Solana ecosystemka coins kuwo badan oo qashina way ku jiraan oo yacni oo aada geli karin, kuwo fiicanna way ku jiraan. So inta badan rankiga kuwa ugu horeeya ayaa la maalgashtaa haddaa wax maalgashanaysid ama laga trade gareeyaaba. So waxaan aadaynaa insha Allah Coin Market Cap ayaan kaa tusayaa. Inta markaan joogno Googleka caadiga haddaan ku qorno Coin Market Cap, haddaan ku qorno Coin Market Cap, so Coin Market Cap, Coin Market Cap waa kana, waa Googlaha markaad ku qortid. Waana kuu muhiim Coin Market Capka markasta inaad booqato oo lana socoto. Haddii aad yani cryptada team crypto aad tahay, inaad markasta Coin Market Cap uu yahay platformka koowaad oo aad fiirisid ood la socotid inuu yahay. Coin Market Cap ku dhufanaynaa marka. So Coin Market Capka markaan soo galno, waxaan halkaan marka waxaa ka arkaysaa kow horta videogii aan kaga hadlayay Coin Market Capka si guud inaan ku sharxo, isagana wuu noo dambeeyaa. Halkan oo kaleeto marka lacagayaa ku safan, soo ma?
Meeshan oo number ku qoran tahay waa row numberka, waa ama mataqaana tirada si u kala horreeyaan oo kaleeto. Hashtan yani dee Bitcoin oo kale number one ku jirto, Ethereum number two, saas u akhri marka adiga ilaa intaanu millions ku jirto oo coins suuqa lasoo geliyey. So annaga sectionka aan rabno marka CoinMarketCap markaan saa usoo galno, sectionka aan maanta rabo inaan ku tuso halkan waa ka helaysaa oo categories waaye. Halkan marka all cryptocurrency marka aad joogtid, categories waa kuwaana, halkan waa ku dhufan kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa meeshan currencies ay ku qoran tahay, intaa saa u dul istaagtid yaa waxaa samayn kartaa halkan ayaga waa kuwaana asagoo categories halkan oo ka muuqda. So marka labada option ba adiga samee. Kanaan ku dhufanaynaa insha Allah. Categories haddaan ku dhufano, isla meeshii ayuu ku geynayaa. So categorieska markaan imaano, marka waxay u kala horeeyaan sidii hadda lacagaha caadiga oo halkan crypto markaan joognay. Fiiri, cryptocurrencieska marka aan joogno caadiga ah soomaana oo rank bay ku jiraan, way kala horeeyaan sooma? Categorieska marka aan joognana ayagana way kala horeeyaan, way kala horeeyaan. Sidoo kale waxay leeyihiin average price change-ga 24 hourska oo isbedelo kaleeto, market capkeeda, dominance waxa leeyihiin, volume-ka, gain iyo losski waa arki, wixina waa arki kartaa marka. So marka haddaan fiirina marka kuwii aan kasoo hadalnay annaga, meme coinsko kaleeto iyo Solana ecosystemka, meme coinsko kaleeto marka fiiri, kuwan oo kaleeto ayagana way ku jiraan, rehypothecated way ku jiraan. Rehypothecated cryptada waxaan oran karnaa, yacni tusaale ahaan marka aan joogno hadda, haddaan kutusiyo kuwa ku jiroo kaleeto, haddaan ku tusiyo marka fiiriya Ethereum tusaale ahaan, Tronka, Ethereum, Bitcoin networkyada marka aan joogno, Bitcoin tusaale ahaan haddaan kugu soo qaato, native coinkeeda wuxuu ku dul dhisan yahay, soo maahan, blockchainka oo Bitcoin ku dul dhisan yahay, sax? BTC blockchain waaye. So marka haddii la rabo in lagu dhex isticmaalo Ethereum, native coinki tooskaa looma isticmaali karo. Waa in la sameeyo wax la yidhaahdo wrapped Bitcoin oo kale waa in la sameeyo waaye, oo kan wuxuu aqbalayaa ama uu qaadanayaa inuu ku dul shaqeeyo blockchainka Ethereum. So marka lacagaha yacni copy aan oran karnaa, lacagaha laga sameeyey ama aan oran karno compatibleka isku ah, lacagaha isku dhigma mataqaana, sababta si network lacagtan network ku dul dhisantaa native u tahay, si network kale loogu dul isticmaalo aa lacagtan loo sameeyey. Mada wrapped Tron oo kaleeto, Tronka saxdaa ma hadda yani, laakiin qiimo ahaan waa intii intay kacday kacaysaa, waa isku mid waaye, waa compatible, waa wax isku mida waaye, waa wax isku mida waaye. So marka rehypothecatedka saas kale oran karnaa. Sidoo kaleeto waxay noqon karaan lacagaha, tusaale ahaan platform oo kaleeto, Binance oo kaleeto, lacag tusaale hal BTC oo kala dhigani, halka BTC ayada marka waxay samaynaysaa marka user kaleeto oo borrow rabo mataqaana isagii waxay ku sameyn, ayagii baa lending ahaan sii sameynaya. Adaa marka hore ku samaysa mogtahay platformka, ayagana marka qof kale ay sii siinayaan. So marka processka noocaasa waxaa loo yaqaanaa rehypothecation la rehypothecation lahaa. Marka isagana waa sidaas, laakiin inta badan midka anagana quseeyo ama coinska aad ka gadanaysid, meme coinka hadda aan ku tusahay, meme coinka kale, Solana ecosystemka. So meme coinska ayaga marka horaan usoo sheegnay meme coinska markaan soo qeexaynay, waxyaalaha inta badan waxaa waaye community cultureka ku dhisan oo kaleeto oo qaabka funka camal loo sameeyey, wax real maba ahanba inta badan meme coinska. Waxyaalaha diinta markay ka hadlaysa inta badan loo dhaha waxaa waaye yani ayaga yani xalaalnimadooda shaki loo geliyo waaye, maadaama projectigan ama mashruucani uusan ahayn wax real oo yani real project oo wax cadow loo jeedo uusan ka duulayn, yani sidaas shaki baa gelaya. So meme coinska ayaga marka waxaa waaye wayna badan yihiin, way kala duwan yihiin. So meme coinska yaa hogaaminaya? Dogecoin oo kale hogaaminaya, Shiba Inu, Pepe, Official Trump, Bonk, waxyaala dhan waa taqaanaa. Meme coin dhan waa caan, waa taqaanaa, ilaa kuwo badan oo hoos jira laakiin aan caan ahayn. So marka meme coinska xukunkooda waa gooni marka, laakiin waxay kamid yihiin crypto categorieski kamid yihiin, weliba kuwa oo on fire-ka oo aadka u kacsanay kamid yihiin hadda. Marka on fire ku leehayna halkaan oo kale haddaa fiirisid, yani CoinMarketCapka wuxuu ku tusinayaa yani categorieska kacsan oo kaleeto, Binance Alpha hadda kuwa la dhaho kaleeto, meme coinska, Solana ecosystem, BNB, waxyaalahaas AI-ga wax oo dhan wuu ku tusinayaa.
RWA, real world assetka. So marka waxaan gelaynaa Solana ecosystemka oo kaleeto. Asagana waxa waye ecosystemyada ugu caansan waaye. Waxyaalaha inta badan projectyada loogu dul dhiso Solanana waxaa ka mid ah, waxaan soo dhahnay waa fast, sidoo kaleetona waa cheap. Marka transaction feegeedana waa cheap, waana speedkeedana fast waaye. So Solana ecosystem aadaa loo jecel yahay, tokens badan baana lagu dul dhisaa. Siiba meme coinyada ugu badan waxaa lagu dul dhisaa Solana ecosystemka lagu dul dhisaa. DEX Screenerka markaan joogno, Solana ku dul dhisan yihiin intooda badan. So ayagana yaa ka mida? Aan ku tusiyo Solana ecosystemka yaa ka mida. Waxaa ka mida Solana kalaa ka mida, Chainlinkia ka mida, Uniswap, Aave. So marka waxaa waaye kuwo badanaa inta soo gala. Waa hadda markaan ku dhahoyo meme coins badanaa lagu dul dhisaa, waa kuwaana. Meme coins waa category madax bannaan, laakiin inta badan kow markii project lasoo dhisayo, network uu contract la galo lagu dul dhisaa loo baahan yahay. So official Trumpka fiiri, Bonkiga hadda fiiri, Verticoinka fiiri, waxyaalaha dhan arkaysa meme coins waaye. Dog with Hat fiiri, waa meme coins, waa waxaan oo dhan. So Solana ecosystem ayay ku dul dhisan yihiin. Marka BNB Chain fiiri, BNB Chain ecosystem ay leedahay ama Binance Coin. Sidoo kaleeto waa kana Chainlinkiga hadda ku jiro, Floki baa ku jira, PancakeSwap, Beam. So marka waxaa waaye isagana waa category kaleeto waaye. Sidoo kaleeto waxaa jira AI and big data jira. AI and big data, Bittensor oo kalaa kamida, Near Protocol kamida, waxaa kamid ah ICP ama waxa la yidhaahdo Internet Computer, Render oo kaleeto. So marka AI and big data iyo AI agentiska waa isku mid. Inta badan project isku mid ah lasoo geliyaa, laakiin kana inta badan xoogan oo AI and big dataha, yani projectiska yani waaweyn oo kaleeto, oo sidoo kaleeto data sharing, data analysis iyo waxyaalaha noocaasa ayaa halkan lasoo geliyaa AI and big data. Laakiin labadaba yani waa laba category oo artificial intelligence-ka lasoo geliyo, projectiska artificial intelligence-ka inta badan lasoo hoosgeliyaa. So marka ayagana waa category muhiima. Real world assetka kamid ah, RWA-ga, yani waxyaalaha hantida caadiga ayo, tusaale company caadi oo Maraykan oo kaleeto token uu leeyahay ama coin uu leeyahay oo kaleeto, yani RWA-ga saas oo kalaa la dhahaa. Marka RWA-ga saas oo kalaa, Ondo kalaa kamid ahayd, waxaa kamid ah Stellar kamid ah, Hedera, Avalanche, Chainlink, VeChain kamid ah. So marka way badan yihiin, Quant. So marka RWA-ga ayagana waa category kale oo muhiim ah waaye. Sidoo kale maxaa kamid ah? Gaming oo kalaa kamid ah. Gamingka oo kalaa kamid ah. Gamingka isagana waa category aad iyo aad muhiim ah waaye marka aan joogno, oo inta badan yani categoriesyada inta badan lagu maalgashiga badan yahay gamingka kamid ah. Yani coins aad oo caan u ah baa ku jira marka categorygan hoos imaada. Renderka kamid ah, Virtual Protocol, Immutable ama waxa la yirahda IMX, Flokiga kasoo galaya, Gala kamida, Sandbox. So marka waxaa waaye gamingka asagana waa category aad iyo aad muhiima waaye. So asagana insha Allah ka warqab, coinsna haddaa ka gadan kartid ka gado. So gamingka isha ku hay insha Allah. AI agentiska oo kaleeto imaw. AI agentiska ayagana muhiim waaye, oo AI and big dataha yani iyo waxaan dhahan AI agentiska labaduba artificial intelligence-ka ay inta badan yani projectiska qaabilsana la hoos keenaa. So asagana AI agentiskana ka warqab insha Allah. Sanadahan weliba AI agentiska sanadahan waxaa la rajeynayaa inay noqdaan on fire noqdaan sanadahan waxay kacaan. Artificial intelligence FET ah kamid ah, artificial intelligence waxaa kamid ah, Artificial Super Intelligence Alliance ah kamid ah, FET ah loo yaqaanaa, Virtual Protocol ah kamid ah, AI 16 Z ah kamid ah. Waa taqaanaa coinkan aad u dhaqaaqay, coinkan oo kalaa kamid ah, dhaqaaq fiican uu sameeyey hadda bilihii lasoo dhaafay, uu si fiican u dhaqaaqayay. So marka AI-ga isagana ha laga warqabo. Kuwo badan, AI badan oo aan aqoonin baa jira, laakiin cirka geli doona, laakiin baaritaan iyo baxthigaaga sameeya goonida ah. Weliba AI hadda waxaa lasoo kordhiyey xitaa AI memes kuwa la dhaho, AI memes aa lasoo kordhiyey. Ayaga hadda 24 hours average change ku dhacay fiican, sare u kac fiican ay sameeyeen, 239% kor u kaceen. Waxaanoo dhan marka waa categories waaye waxaan dhan, laakiin ha gelin waxaanoo isku haleyn ma wada lahan. Categoriesyaasha la wada yaqaano caanka gal. Sui ecosystem oo kalaa kamida.
Sui ecosystemka ayaa ku jira, Sui ku jira, Bonk. So marka waxaa kale loo soo geliya umalaynaa Seed coinka hadda aad taqaanin oo meme coinka ahaa, idhaahdee airdropka ahaa, sorry, yani waa kana isagoo kale ku jira. So marka insha Allah Sui ecosystem isagana ecosystem waxaa waaye aad iyo aad yani u fiican. Wuxuu la tartamayaa ecosystemka Solana ayuu la tartamayaa. So caadi maahan Sui projectkaas. Haddii laga qayb qaadan karo, isagana ka qayb qaado. So marka of all crypto categories, yani lacagihii caadiga ahaa oo aad taqaanay, coinska ahaa oo kala updaysan waaye. Waxaa ogsoonaataa lacag markaa rabtay ama project inaa maal gashatid, categorygu hoostaga ogow. Horta kow waa inaad su-aasha isweydiinaysid, yani projectiga ani aan gelahay AI miya, gamingka miya, ma meme coin ba, xaguu ku dul dhisan yahay? Ma Solana ecosystem ku dul dhisan yahay, ma RWA ba, ama real world asset miya? Yani waa inaa isweydiisid waaye. Iyo tokenka ama coinka aa gadanaysid meesha uu ku dul dhisan yahay waa inaa isweydiisid. So marka crypto categories aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Markasta sectionkan imow, categoryga sii dooro, kabacdina halkaas kasii xulo yani tokenka ama coinka aa maalgashanaysid. So inta badan waxaan kula talin lahaa insha Allah kuwa ugu caansan AI and big data oo kaleeto, gaming oo kaleeto ha laga warqabo. AI agentiska, weliba AI agentiska dhaqaaqa fiican inay sameeyaan sanadkan la rajeynayaa. RWA ga sidoo kaleeto asagana haddaad wax ka gadan karto way fiican tahay. So inta badan gamingkii iyo AI ga xoogga saar. Solana ecosystemka yani meme coinyada inta badan lagu dul dhisaa. Meme coinka haddii DEX Screenerka aad kasoo gadatid ama ka horba isagoo mataqaanaa markuu tusaale ahaan markuu intaan inta badan DEXiga la keenin, waxaa jirto websites ama meelo laga soo gataa jirto. So marka ama mashruuca maruu ICO iyo marxaladuu soo maraa, xilliyadaasoo kale haddaad soo gadatid, asagana aad ka warqabtid, ama bilo ka hor aad soo maalgashatay, markuu suuqu soo galana yani lacag faa'iido badan aa kala baxdid, ayadana way fiican tahay. So Solana ecosystem isagana ka warqab, meme coinyada ugu badan baa lagu dul dhisaa. Insha Allah videogana marka intaasaan ku koobaynaa. CoinMarketCap is very important. Marka isaga soo gal, waa kuu sharxi doonaa, sharaxaad fiican ayaa insha Allah ka bixin doonaa. Waxaa ka samaysataa profile ka samayso. Wuxuu leeyahay portfolio leeyahay, portfoliohaga waa ka dul dhisan kartaa isagana. So insha Allah videogan intaanaan ku ekeynaynaa. Waxaan kaa codsanayaa marka inaad channelka subscribe soo dhahdo haduusan kuu ahayn, asxaabtaadana aad la share garayso coursekan iyo dhammaan koorsooyinka kaleeto oo aan soo wadno. Videogan intaanaan ku ekeynaynaa insha Allah. Videogan videoga xiga inta aan ku kulmayno waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.